Gabadhi waxay tiri, markii aan arrintii aan hooyaday u sheegay ee anigii iyo wiilkan in aan 2 sano isjecleen oo aan isla soconay, kadibna guur aan ku heshiinay, uuna isoo doonan doono oo hooyaday iga soo doonan doono, kadibna dalabkeenii amaba maxay ahayto markaas annaga wixii aan rabno ay noo sameyso oo wiilkii isiiso, sidaasina aan isku guursano. Hooyaday intaas ayaan ka sugayay tiri, laakiinse guurkii aniga wiilkan in ay igu darto ay ii guuriso aan ka sugayay, ayada ayaaba guursataybo. Haddaba cajiib waa soo maahan? Gabadhii waxay sugaysay ayada in wiilka loo guuriyo ay guursato, laakiinse maamada ayadaaba guursataybo. Idinkoonan muuqaalka dhammaysanin wax commentiyaha kasoo bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan in ay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsana inaad subscribe noo saarto, gambaleelkan aa furato si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco. Muuqaalka like-ta saar, like-ta free waaye, subscribe-ka free waaye. Marka anigana dhiirigelina ii tahay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asxaabtiina la share gareeya haddii aa awoodaan. Wixii ra'yigiinaana qaybta commentiga insha Allah noogu reeba. Walaalahayga cusub ee channelkayga gadaal ooga soo biri iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida waqtigiina qiimaha badan aa aniga aa ii siinaysaan, aa videodeeda u daawanaysaan, asxaabtiina ula share gareynaysaan. Aad iyo aad aa u mahadsan, jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisadiina jannatul fardows Allah ka dhigo. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Horta videogan midka ka horeysa ii garab istaagteen, commentiyada ay kusoo hiiliseen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaata idinka siiyo. Ilaahay ha naga wada qabto qof walba oo qof bini aadana oo walaalkiisa cadow ku ah. Cadowtinimadana ma fiicno. Qofka walaalkaa ah in markaas mar walba aa waxyeeleysana waa wax laga fiican yahay, isagoonan wax ku geysanin. Haddaba walaalahayga qaaliga, maanta waxaa idin wadaa qisa idinka aa la yaabi doontaan, laakiinse micno badan ayay xambaarsantahay qisadan. Maanta saa ujeediin, labadeeda il isma laha. Saa ujeediin, tan way yar tahay, ya Chinese camalaa laga noqday, waa ujeediin, nabara iiga yaalaa. Tanna caadi waaye. Marka insha Allah soo duceey hadduu Ilaahay idmo. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, qisadan abaayo Soomaaliyeed ee channelkeena ku xiran ayaa maantana la share gareynaysaa dhibaatada ku dhacday iyo wixii sababay in dhibaatadan ay dhacdo. Gabadhan waxay leedahay, aniga hooyadee iyo aabahey curud ayaanu ahaa. Hooyadee waxa ay geeriyootay kadib markii aniga ay umushay oo ifka aan imaaday. Hooyadee ifka ayaan isku dhaafnay oo waa ay geeriyootay. Aniga markii aan adduunka imiday tiro, hooyadeyna waa ay geeriyootay oo waa ay umul raacday. Waxaa dhacda ayay leedahay in markaas aabbahay uu ahaa aniga ilmihii ugu horeeyey, xaas ama maxay ahayto guur uu soo marana ay yacni uu ahaa guurkii ugu horeeyey midka uu guursaday hooyaday. Kadib waxaa dhacday in awoowahey iyo ayeeyaday iyo familkii hooyaday ay ka dhalatay ay go'aan ku gaaraan, maadaama hooyaday ay dhimatay, anigina aan yarahay, aabbahay in uusan ihayn karin oo mas-uuliyadeyda uusan qaadi karin, maadaama uu asaga yacni een yahay qofkii markaas soo shaqeyn lahaa, wixii markaas nolosheydii lagu maareyn lahaa, iyo tan aabaheyba uu ahaa mid shaqeynayo, inuusan isku keeni karin inuu anina dhinac iga koriyo, hooyo iyo aabe ii noqdo, uu banaankiina yacni shaqo ka sameeyo. Kadib waalidkii waxay go'aan ku gaareen habaryartay oo ahayd hooyaday gabar ka yar oo aad iyo aad ooga yareed, oo xilligaasna da-deeda ay ahayd 14 ilaa iyo 15 sano ayay jirta ayay leedahay. Habaryartay ayaa markaas waalidkii hooyadee dhalay ee aniga awoowahay iyo ayeeyadee ay go'aan ku gaareen booskii hooyadee in ay habaryartay ii buuxiso. Maxaa yeelay qofkan waxay dhaheen waa nin rag, mas-uuliyad ma qaadi kara, laga yaabo in xaas kale markaas uu guursado, gabadhiina si markaas dayac iyo dhibaato aysan nooga muteysanin darteeda habaryartii ha looga dhigo hooyo. Abaayo waxay leedahay sidaas ayuu aabbahay ku guursaday habaryartay. Xilliga uu guursanayana waxay ahayd gabar aad iyo aad u yar oo gabdhaha hadda soo baxaayo oo marka ugu horeysa uu qaangaartay, yacni qaangaarkeedii xilligii Ugu horeeyey ayay joogtay xilliga aabbahay uu guursanayay. Habaryartee aabbahay waxay u dhashay, leedahay, caruur aad iyo aad u badan ee gaaraya 7 caruur ayay u dhashay, oo sanad walba waa ay dhali jirtay. Haddaba waxaa dhacda, ayay leedahay, markii aan aniga 8 sano aan gaaray in aabbahay uu geeriyoodo, uu dhinto. Kadibna mas-uuliyadeedii markaas waxaa la wareegtay habaryartay oo booskii hooyo iyo aabbo intaba in ay ii gasho. Hooyaday booskeedii waa i igu jirta, ayay leedahay, oo weligay kama arkinay dhahday intii aan la noolaa wax xadgudub ah ama wax faquuq ah ama wax dhibaataha ay ii geysanayso. Laakiinse waxaa dhacday in habaryartay ay keeni weysay in caruurtii markaas aabbahay ka dhalay ee walaalahay ahaa koriskoodii iyo bannaankii inay aado ay kasoo shaqeyso ayay isku keeni weysay. Qof garab markaas siinayana ma aysan lahaynay tiri. Waalidkeedana markaas waxay ahaayeen dad yacni markaas waayeelo ah, aanan wax qaban karin oon waxna u samayn karin, reer saboolna markaas waa kasoo jeedna, ayay leedahay. Gabadhii waxay leedahay waxaa dhacday in markaas dad annaga familkeena ka mid ah ay Sacuudiga usoo tahriibayeen. Kadibna habaryartay ee dhahday, waxaa idinka codsanaa inaa gabadhan ii wadaan oo aa ii geysaan waddanka Sacuudi Carabiya, si markaas aa idinkana shaqo iigu bartaan, ay noogu soo shaqeyso, ayadana wax istarto, annagana waxna tarto, anigana garab ay isiiso, si markaas caruurtan aan u koriyo oon dabka oga bixiyo, ayay leedahay. Yacni maamadan oo habaryarta ah yaraantii ayay ku dhashay, 14 sano, 15 sano ayay u dhexeysay. 7 caruurna way haysataa, sanad walbana waa ay dhashay. Marka waa qof da-deeda ayadana aad u yar, gabadhina da-deeda aad ayay u yartahay sidoo kale oo waa 8 jir. Gabadhii sidii ayaa familkii soo baxayay loogu soo daray, waxaana la keenay wadanka Sacuudi Carabiya. Waxay leedahay tahriibtaas ayaan soo marnay. Xilligaas aniga wax lacaga laygama qaadaynay tiro, oo ilmo yar ayaan ahaa, sidaas darteed ayaa free ugu imaaday, ayay leedahay, wadanka Sacuudiga. Markii aan sidaas u imaaday, maamadii qaraabada aan ahayn waxay bilowday shaqooyinka ay ka shaqaynayso in ay ii wado, si markaas lay fahansiiyey waxyaabaha la qabanayo, waxyaabaha la sameynayo. Waxay leedahay aniga qof la baraayo ma ahayn sida guriga loo nadiifinayo, sida alaabta loo dhaqaayo, maxaa yeelay yaraan ayaan waxaasoo dhan kusoo bartay, ayay leedahay, oo eedadey ama habaryartey ayaa garab u ahaan jiray. Waxay dhahday 2da sano ugu horeysay saacidaad oo maamadan aan saacidayay ee qaraabada aan nahay ayaan waqtigeygii kusoo qaatay, shaqadiina aan kusoo bartay, luqadina aan kusoo bartay. Waxaan gaaray, ayay leedahay, da-da 10 sano. 10 sano markii aan gaaray kadib ayaa shaqo markaas fudud lay saaray, ay leedahay, oo nadaafad ah, guriga la xaaqaayo, la tirtiraayo, cunto ma karinaynay tiri oo jika ma gelin, laakiinse nadaafad ayaan qaban jiray. Waxay leedahay waxaan soo gaaray 13 sano. 13kaas sano, waxay leedahay, markii aan soo gaaray, inta ka horeysay waxa aniga aan soo shaqaynayo, yacni wax aniga aan gacanteyda aan ku qabanayo ama gacanteyda la gelinayo ma aysan ahaynay tiri. Lacagta markii aan soo shaqeeyo oo bisha ay dhammaato, reerkii aan u shaqaynayay lacagta waxay gacanta ka saarayeen maamadii aniga i haysay. Maamadiina markaas waxay u diri jirtay habaryartey, oo ayaga ayaa biilan jiray oo isticmaali jiray. Caruurtii aabbahay ka dhintay ayaa lagu biili jiray, iskuul maxay ahayto dugsina looga bixin jiray. Gabadhii waxay tiri markii aan 13 sano soo gaaray waxaa noqday tiri qof da-deedii ka weyn oo isbuuxisay oo maasha Allah ah oo laf leh. Qofkii arka 13 jir iima moodeynay tiri. Waxaa la bilaabay shaqadii shaqo ka culus in lay geeyo, si markaas lacag badan aan u kasbado ama lacag badan shaqadaas laygaga siiyo, maxaa yeelay shaqaba shaqada ay ka dhib badan tahay amaba ay ka shaqo badan tahay waa ay ka lacag badan tahay. Waxay tiri aniga oo da-deeda aad iyo aad ay u yartaa ah shaqooyin badan oo aanan qaban karin aan qaban jira, ayay leedahay. Sidiiba ha ahaatee, dhahday, bishii hal mar kaliya ayaan soo degan jiray tiri, lacagtina gacanteyda lama saari jirnay tiri. Islaantiyaa soo qaadayso, eedaday soo diraysaa, wax yaray ka reebaysaa oo ay leedahay gabadha ayaan shopping ooga sameynaa. Laakiinse qof shopping igaga sameyn jira maba jirnay tiri lacagta, oo waxay ahaan jirtay bishii hal baati in lagaga gado ama labadii bil laba baati lagaga gado.
Cuntona waxay leedahay saddexda waqti waxaan la cuntay jiray cidda markaas aniga aan u shaqaynayay, oo ayaga ayaa cuntadeedii ay saarneed bishii, maadaama hal maalin aan kasoo deganayana waxba kama cunayay tiri guriga. Waxaa dhacday leedahay gabadhii in markaas da-deedii ay noqoto 16 sano. 16 sano markii aan noqdo, waxaa dhacday tiri gabdho markaas Soomaaliya ka imaadeen oo maamada gurigeedii kusoo degteen, maamadii ay is fahmi waayeen, xoogaa rabsho ka dhacday, ay gooni u baxeen oo gooni ay u degeen, amaba qaas ahaan ama gaar ay u degeen guri ayaga u gooni ah. Gabdhihii ayaa waxaa dhici jirtay mararka qaar markaan shaqada kasoo degto inaa ayagii aan xoogaa lasoo sheekaysto oo aan lasoo baashaalo oo aan lasoo hawagedisto. Waxaan isku baranay, ayay leedahay, meesha wiil ayaan isku baranay. Wiilkii markaan isbaranay waxaan isla soconay leedahay muddo 2 sannadood ayaan isla soconay. Wiilkii wiil fiican oo maxay ahayd oo shaqaysanayo oo yacni qof muxtaram ah oo akhlaaq leh, intii aan ka arkay tir dabeecadiisa aad iyo aadna iisoo jiidatay, igana dalbaday in markaasaan isguursano. Anigana maadaama aan jeclahay tiri guurkiisa ma diidin, oo waxaan isdhahay intaanaana shaqaynaysay 10 sano ayaan ku bilaabay tiri shaqada, ilaa iyo 18 sano ayaan shaqaynayay. Yacni waa 8 sannadood waxa gabadhan ay shaqaynaysay, 10 sano ayay shaqada kaga soo bilowday. Waxay dhahday labadii sano markay dhammaato oo wiilkii aan isfahanay oo guur aan ku heshiinay, maamadeydii ayaan soo wacay oo waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaan ku baro wiil aan isjecelnahay, wiilkaasna wuxuu rabaa inuu i guursado." Waxaan dhahay, "Hooyaday iga doono, wax walba oo u baahan tahayna waa lagu siinaa, si sharaf lahaana layga kaa soo doonanayaa. Marka waxaan jeclahay in guurkeenii aan naga ogolaato, aa isu kaaya duceyso, maadaama aad tahay hooyaday, adiga hooyaday isoo korisay, intaan isoo la ekeysiisay waa adiga, hoostaada ama gadaashaadana wax kama samayn karo." Gabadhan wax ceeba ma aysan sameynin. Maamadii markii ay gabadhii sidaas ku dhahday aad iyo aaday ugu qaylisa oo waxay dhahday, "Weli guur ma aadan gaarin, waa yar tahay, maxaa ku waalaayo, intee u carareysaa? Nimankan inay caqliga kaa xadaanay rabaan, waxay rabaan inaa adiga usoo shaqaysid, inay kuu jiifaanay rabaan, midaasna aniga ma ogoli, ogolkaygana ma ahan, mana guursan kartiday tiri, guur saacadan maba geli kartiday tiri. Gabadhii hooyadeed warkii ma aysan ka diidin oo waxay dhahday, "Waayahay hooyo," oo maamadii sidii ayay gabadha ugu qaboojisay. Kadib gabadhii waxay la hadashay wiilkii ee isjeclaayeen ee arrinta u sheegtay oo waxay dhahday, "Laakiinse wax caqabada ama wax dhibaato ah naguma keeni doonto hooyaday hadallada ay dhahday ama go-aanka ay qaadatay. Hadday muddo kasoo wareegatana mar labaad ayaan ku celinaa, waxaa laga yaabaa inay isbadasho amaba xoogaa ay calool jileec iyo waxyaabo ay soo galaan, kadibna sidaasi guurkeenii ay ku ogolaato." Gabadhii waxay dhahday sanad ayaa kasoo wareegatay intii aan meermeerinayay arrintaas. Kadib waxaan ku laabtay hooyaday oo waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa ninkii markii ay dhahaysay kuuma ogolay, kugumana daraayay, mana guursan kartid, in hooyoy waa isjecelnahay, aa isku keena duceyso, adaa hooyaday ah, ducaana rabaa, gadaashaada inaa wax ka sameeya ma rabo, ee waa kaasaa arrinta ogaa." Maamadii waxay dhahday, "Marka hore waxaa rabaa qof inaan ku baro oo walaalka ah." Gabadhii waxay tiri, "Aniga walaalkay oo aan ka siinin maa jira?" Haayay tiri, "Waa walaalkaa adiga aa ka siinin." Waxaan dhahay tiri, "Waayahay." Telefoonkii ayaa waxaa laygugu dhiibay tiri qof oynayo, ilmo yar oo oynayo. Markaas waxaan dhahay, "Hooyo, ilmo yar ayaa oynaya, ilmaha yarka ah maxay yihiin?" Markaasay igu tiri hooyaday, "Waa walaalkaa." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Hooyo, siduu walaalkay ku noqday ilmo yar aniga oo intaan la eg? Yacni see ku dhashay? Aabbaheena mar hore ayuu geeriyooday." Markaasaa maamadii waxay tiri, "Aniga waan guursaday oo waana dhalay oo maalmo ayaan dhalanahay, kuumana sheegin, maadaama ilmihii ay waaweynaadeen, wiilashii wax war iga maqlaayo ma laho. Saas darteeda marka ninkaana isjeclaanay, ninkaana isguursanay, si markaas ilmihii ay uga cabsadaan oo anigiina maxay ahayto igu xadgudbin oo fasahaadna uusan igaga dhicin oo duurkana aysan iga gelin oo nin ay ka cabsanayaan aan u keeno." Markaasaa gabadhi waxay tiri, "Hooyo, taas miyaa go'aansatay in anigii guurkii aan kaa sugaayay inaa ii ogolaatid, aa adigaa iska guursatid Oo aa iska nooshahay, noloshaada aa fiirsanaysid, anigana aan leedahay ii shaqeey oo shaqo un saarnaa. Markaasaa waxay tiri, aniga maa saas i leedahay? Aniga maa waxaas igu leedahay? Markaas tiri, hooyo, kuguma lihi, aniga runtaan kaala hadlaa. Runta qofka way kululeysaa, laakiinse runta in laysku sheego way fiicantahay, xaq ayaana u leeyahay, maadaama hadda qof yacni guur gashay aad tahay oo qofna mas-uuliyaddiisa aad tahay, isaga ayaa kuu shaqaynaya, isaga ayaana maxay ahayto mas-uuliyaddaada qaadayo. Aniga waxaa laga yaabaa ilmaha aabahay in markaas aan garabkaa siiyo. Gabadhii maamadii waxay ku dhahday, aniga maa saas i leedahay? Caasiyaa tahay, waa habaaran tahay, noloshaada farxad ma arkaysid inta waay saan waa. Gabadhii habaar ee u goobagoobeysay maamadii. Waxay dhahday, hooye, maxaa igu habaareysaa? Maxaa igu habaareysaa? Aniga wax yacni hadda ku xumeynaayo amaba maxay ahayto qalad eemaan ku hadlay? Wax sax ayaan kaala hadlay. Marka aniga nin aanan aabbahay ahayn aniga biil ma usoo diraayey, dartiisana uma shaqaynaayey. Hadda kadibna nolosheeda waxaan rabaa in aniga aan nolol samaysto oo aan tashto, mustaqbal aan samaysto, intaas kuma jiraayay tiri. Maamadii waxay tiri, warkaas inaa ka baxayd, cunugan yarkaa caanihiisa adiga ayuu dusha kaa saaran yahay, aabihiisa ma shaqeeyo, Soomaaliya shaqo ma taalo, waxyaalo ma laho, ee waa kaasaa. Markaasaan waxay dhahay tiri, hooyo, Sacuudigana sidoo kale wax shaqaa ma taalo, arladii way xumaatay, wadankan waxay dhahday cuduro iyo waxyaabaa ka dhaceen, maxay ahayto yacni inta qisadan waxay dhacaysaa xilligan hadda karoonaha lagu jiro waaye. Marka waxay dhahday, cuduraa kala xiray, shaqada sida horena ma ahan, aniga mana awoodi inaan koriyo oo aan biilo ilmo aniga nin kale uu dhalay oo weliba 20 jir yahay, uu nool yahay, yacni ma korinayay tiri, xaqna iguma laho. Maamadii waxay tiri, habaar intay ii goobagoobeysay ee telefoonkan igu damisay. Marka gabadhan waxay leedahay, aniga hadalkaas aan ku hadlay ma hadal qaladaa? Hadal aan habaar ku muteysan karana ma yahay? Adiga hadda i daawanaya, haddii aad gabar tahay, ma samayn lahayd nin in aa biisho oo adigana wax kuuga aadaneen, wax waalida caruurtoo dhalana aa biilaysid, adigana noloshaadii farxadaadii la hor istaagayo? Yacni maamadan waxay ku fikiraysaa haddii gabadhan ay guursato in biilka ay ka jaran doonto. Yacni fikirka aniga markaas aan meesha aan ka helay ayaa midaas. Adigana sidee u aragtay ee maamadan gabadha ugu diiday inay guursato ee ayadii guurkii gasho? Haddaba wixii ra'yigiina idinkana hoos noogu reeba. Gabadhan tale ayay idinkaga baahan tahay, ducona way idinkaga baahan tahay, oo waxay leedahay, nolosheedii ma fiirsan karo anigoo caasinaayo hooyadee, hooyadee hadalkeediina ma yeeli karo anuu nolosheedii ku ciyaarayo. Haddaba maxaan sameeyaa ayay idin leedahay. Muuqaalka like-ta saar, asxaabtiina la share garee, haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.